Dowladdii Soomaaliya waxay tiri: "Waxbarashadu muhiim ma ahan, cidda aan waxbaran ayaa mudnaan noo leh." Ficilka dowladda ay muujisay ficilkaas waaye. Sababtu waxay tahay dadka ay u dirtay shirkii ka dhacayay Morocco ee looga hadlayay arrimaha social media. Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan ognahay dowladda Soomaaliya inay dirtay wafdi u dirtay dalka Morocco, halkaasoo ay uga qayb galeen shir ka dhacayay, ma aragti, muxuu ahay, dalkaas oo looga hadlayay arrimaha social media. Wafdiga dowladda ee dirtay ha dirto, kama xumin annaga, laakiin waxaa leeyahay waxay matalayaan magaca dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya. Okay, halkaas markay joogto, marka waxaa ku jiro shaksi hadda ka hor ka hadlay waxbarashada, yiri: "Waxbarashadu muhiim ma ahan, macno weyn ma ku fadhiso, anaan waxbaran ayaan meel kasta tegaa aana taaganahay." Dowladdii marka la rabay inay arrintaas ka hadasho oo ay, maaragtay, muxuu ahaay, dood ka keento, ayaa waxay abaalmarin u samaysay shaksigii saas dhahay. Markaas waxay tidhi: "Waxaad matashaa magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, ku matel fagaaro caalamiga, ku matel international platform, ku matel ama conference looga hadlayo social media oo ay imaanayaan dad kala duwan." Taasi waa gaf loo gafay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waxbarashada guud ahaan. Dowladda ayadaa laga rabay inay qiimeyso, ay ka hadasho arrintaas oo ay dood ka keento. Maxaa yeelay waxbarashadu qiimay leedahay, qofkay akhlaaqdiisa dhistaa, qofkay macno u yeeshaa, sharafkiisa iyo habdhaqankiisa ay toosisaa, dalka uu matalayo ayay sharafkiisay kor u qaadaa iyo sumcaddiisa. Dhalinyarada Soomaaliya xuquuq siman waa inay lahaadaan. Ka Raas Kambooni jooga iyo ka Raas Caseyr joogo ayaa u siman matalaadan. In lasoo xulo, tartan la geliyo ayay ahayd, aqoon iyo karti iyo hufnaana lagu keeno. Ma dhicin, laakiin bal waxaa la rumeeyey hadalkii shaksigan uu ku hadlay ayaa la rumeeyey. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dowladdii naftirkeeda la rabay inay ilaaliso wacyiga iyo, maaragtay, muxuu ahaye, dhalinyarada Soomaaliyeed, ku dhiirigeliso aqoonta iyo waxbarashada iyo, maaragtay, muxuu ahaye, inay waxbartaan, dadaalaan, muxuu ahaye, noqdaan dad aqoon-yahanaa. Ayay waxay u sameysay ama ay tusta ficil ah inaysan waxbarashadu iyo aqoontu qiimo badan lahayn, macno ku fadhin, qofkana asoon waxbaran oo dhihi karo qaranaan matala oo dhihi karo, which is really wrong totally. Maxaa yeelay dhalinyaradan wax turjumaana lama socon. Dalkay tageen waxaa looga hadlay af Carabi. I don't think inay Carabi ku hadlaan, I don't think inay English ku hadlaan ma taqaannaa, oo perfect ah. Saasay tahay dhalinyarada kale meeshay ugu tegi doonaan markay sheekaystaan de Soomaaliya saan miya. Marka ayagay waxaa la dhihi karaa presentation jeediya, waxaa la dhihi karaa panel discussion ka qayb gala oo dood looga hadlaya arrimaha social mediaha, oo dad experts ay su'aal weydii karaan. Dhalinyaro kaloo asaa guudaha oo highly educated ah oo aad wax u baratay ayay dood la geli karaan. Marka imagine marka waxa meeshaas ka imaan kara, imagine waxa la filan karo, waa fahmi kartaa. See marka Soomaaliya marka matalaadeedii intee la-eg ayay gaari kartaa? Marka maxay soo kordhi kartaa oo macnaha? War dalka sida ha loo dhaamo, dalka sida ha loo dhaamo. Qof walbaa wuxuu leeyahay maqaam ku habboon ayuu leeyahay, maqaamkiisa ha la dhigo. Aniga waxbaan soo duubay, xaflad meel ka dhacahaan duubay, wasaarad hebel oo xariga laga jarahaan duubay, maalinta xorriyaddan duubay. Macnaheedu ma ahan muuqaaladaas aan soo dhigay social media, macnaheedu ma ahan qaranaan ku mateli karaa, ma ahan. War markay noqoto matalaad qaran oo national level ay noqoto oo delegation, ma taqaannaa, high level delegation ah oo on behalf of Somali government aad ku hadlee, magaca iyo codka dowladda Soomaaliya aad ku hadlaysid, waxaa loo baahan yahay dad macno leh aa loo baahan yahay, magaca Soomaaliya meel dhigi karo, qiimo ku fadhiyo, waxa laga hadlaayo aqoon durugsan u leh, khibrad u leh, doodaha geli karo, matalaad dhammaystiran ka jeedi kara halkaas ama u sameyn karo macnaha dowladnimada Soomaaliya ayaa la rabaa.
Laakiin waanaa jeclaystay iska gal, sax ma aha. Dhalinyarada xuquuqdoodii in la xaqiro sax ma ahan. Mudnaan lama siinin, muxuu ahay, waxbarashadii lama tixgelin, wasaaraddii waxbarashada kama hadlin. Dabcan de wasaaraddii dhalinyarada arrintan samaysay, laakiin de wasaaraddii waxbarashada oo ayadana role ku lahayd arrintan, oo inay maaragtay muxuu ahay discussions la gasha lahayd oo laga isla fadhiisto oo ay ka wada xaajoodaan oo dadka Soomaaliya matalayo la fiiriyo macnahooda iyo maqaamkooda iyo runtii Soomaaliya magaceeda, imagekeeda in la ilaaliyo, lagama fikirin xaqiiqatan. Marka tan waxay ka turjumay la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Maxaa yeelay diblomaasiyadeeni waa aragnay dadka loo diro, dadka laga dhigay safiiro waa aragnay, muxuu ahay, dadka wasaaradaha loo dhiiba waa aragnay. Kuwa marka dhalinyarada matalayana hadda nooca inay noqdaan iyo kuwa ka daran wax mataqaanaa diidaya xaqiiqatan ma lahan. Dowladdii la rabay inay ka hadasho, dhiirigelisa dhalinyarada, waxbarashada ku dhiirigeliso, ka celisa tahriibta, dhaqamada xun, daroogada, dhaqanka asuuban toosiso, wadada toosan tusto, dhiirigeliso, tusto inay maaragta muxuu ahaa. War aqoontu, qofka inuu xirfad yeeshaa waa muhiim. Qofka inuu maaragta hadda dalkeenna dadka aqoonta leh aqoontooda wax kuma shaqaystaan. Dadka waxaa hadda waxaa wax lagu siiya waxaa tahay iskarabsi iyo maaragta aqoon, nepotism, favoritism aa lagu siiya. Laakiin adduunka waxaa wax lagu helaa waa merit based waay, waa merit, waa wax lagu helo qualification, experience iyo knowledge waay. Soomaaliya marka waxay iska noqotay jaantaar rogan, upside down ay noqotay. Maxaa yeelay dadkii macnaha lahay, wax soo kordhi lahay ayaa inta laga tagay ayaa waxaa la qaatay maaragta muxuu ahaay jaantaar rogan iska noqotay. Marka si la rabaa loo dhaqmaa. Waa nasiib darro runtii aad iyo aad maaragta u weyn ee dalkan ku dhacday xaqiiqatan. Waxa dalkan waxaa la yidhahdaa leadershipka ka qaldan. Leadershipka keliya ma ahane, dalkan sidiisa dhan wuxuu u baahan yahay in la saxo, in la saxo u baahan yahay, dhan kasta laga saxo. Maxaa yeelay Soomaaliya waa kala rogmatay. Billahi idinku dhaashiye, maalin hore waxaa laga hadlaya guddoomiyaha dhalinyarada qaranka. War guddoomiyaha dhalinyarada qaranka waaba nin intuusan xataa Maxamed Saciid aan xilka laga intaan xilka loo dhiibin xataa, nin markiisa hore dadaalayay oo wuxuu ahay dadka caawinayay oo u gurmanayay oo shaqo qaran hayo, iskiis asiga isku xil saaray. Xilkan guddoomiyaha dhalinyarada ku fadhiyana waa mudan yahay, walow aysan doorasho guud oo dalka oo dhan dhicin, laakiin waa mudan yahay. Maxaa yeelay dadaal juhdi oo baxsho shakhsiyan uu ku gaaray. Laakiin dadkan maxay ku gaareen? Matalaad nuuce ah ayay meeshaas ku tageen. Waa nasiib darada Soomaaliya ku dhacday xaqiiqatan. Aniga raggan igalama dhexeeyo xifaaltan gooni ah, aqoon gooni uma lihi, saaxiiba ma nihin, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed. Raas Kambooni ilaa Raas Caseerkan joogo ayaa leh, ilaa xataa kuwa qurbaha joogaa iska leh. Maxaa yeelay in matalaad heer qaran ah markay tahay ciyaar ciyaar ma gasho. War gudaha waxaa rabta ku sameeya, gudaha matalaad shirarka xanaano ka dhacayo, kuwa wasaaradaha waxaa rabta geyso, qoftaa rabta geyso. Laakiin haddaa rabta gabadha guriga kaga shaqeyso geyso, dheh iga qayb gal. Laakiin markay noqoto heer caalami ah, matalaad heer caalami markay noqoto, ilaali imageka Soomaaliya, ilaali. Maxaa yeelay imageka Soomaaliya, calanka Soomaaliya meeshaas yaallo wuxuu ka turjumaa imageka dadka. Marka aad diraysid sida calankaas Soomaaliya waa inay u muuqdaan oo u dhalaalaan oo u noqdaan dad macno ku fadhiyo, qiimo qiimo leh, matali karo. Haddii waraysi laga qaadayo, hadday dooda galayaan, haddii presentation ay jeedinayaan, haddii laga fahmi karo inay yihiin dad matali kara qarankooda, kuna yimid ee karti iyo hufnaan ku yimid runtii ayaa la rabaa. Waxaan kaloo arkaya yarkan oo maaragtay muxuu ahaa isna ka qayb galaya meesha oo calamadii inta kala wareejiyo oo calankii Jabuuti soo qaaday kii Soomaaliya soo ag dhigaayo. Yaa u dirsaday? Bartokool ma ahan, bartokoolkii ka shaqeynaya arrintan ma ahan. Waa marti lagu casuumay meesha inuu ka qayb galo dooda, aragtidiisii dhiibto, discussions wax ka galo ayaa la rabay. Intaas waay mataqaanaa xuquuqda meesha waxa laga rabo inuu bandhigo intaas waay. Calana inta la dhigaa iyo kursigaa saan u jeeday, saan u jeedi, kursigaan saan usoo jeedi, miiskan xagga u wareeji, calankan kala wareeji, shaqadiisa ma aha. Bartokoolka sidaas u dhigta ee dalkaas ayaa saas ka dhigta. Adiga shaqadaada ma ahan. Xataa haddii calanka Soomaaliya geeska u dambeeya la dhigo xataa ama geeska u horeeya la dhigo, adigu shaqadaada ma aha inaad xataa soo qaada dhexda dhigto ma aha. Bal iska dhaaf kii Jabuutiya soo qaaday kii Soomaaliya ag dhigtay. Waa dareemi karnaa dal jeceyl iyo walaal jeceyl ay ka tahay iyo Soomaali jeceyl, laakiin haddana bartokool ahaan ma aha, sax ma aha. Maxaa yeelay halkaasay waxayba kaaga muuqdo dadka la diray inay yihiin Dad aan runtii faham guux buuxo iyo wacyi buuxo iyo micnaha principles iyo value iyo wax ay maaragtay muxuu ahay macnaha oo ku fadhiyaan iyo status ay ilaalinayaan aanan jirin xaqiiqatan. Maxaa yeelay faham guud in la siiyo, at least xataa training la siiyo, loo sheego waxa ay mudnaantoodu tahay, waxa laga rabo, waxa inay iska ilaaliyaan ay tahay la siiyay ahayd, oo saanoo kale ay kamid tahay, oo ah markaad meesha tagtaan xataa at least ha sameynina xataa inaad wax qaadqaadaan, wax toosoysaan, shaqadiina ma aha. Inaad calamo ku mashquushaan shaqadiina ma aha. Inaad maaragtay muxuu ahay miis sii jeedisaan ay soo jeedisaan maxa ma aha. Feeri meelaan lagaga su-aal lagaa weydiin ha ka jawaabin, dood aan lagugu talagelin dhex gelin, dad aan lagugu talagelin inay masawir galayaan iska dhex gelin. Feeri wixii loo baahnaay oo trainingki basic xataa lama siiyo dadkan. Markaasaa calamaa la kala wareejaa, waxa waaye wixii la rabaa la iska dhaha. Nasiib darrada haysato waayo Soomaaliya aad uga xumahay. I'm very very sorry, it's very unfortunate really. Marka so sad wallahi. Anyway, it is what it is, guys. Haddaad Rusheeye ku cusub tihiin, subscribe gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya, aragtidiinana ee la wadaaga ee qaybta hoose commentiga aragtidiina kusoo qora. Inta aan isku arkayna muuqaalkan muuqaal ku xig, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Bye bye.